Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Laas Media oo idinka dabageyn doona dagaaladii maanta ka dhacay bariga Sool iyo sidii wax u dhaceen iyo huwantii soo duushay, dhibaatadii la gaadhsiiyey iyo maxaabiistii laga qabsaday iyo gaadiidkii laga furtay, oo uu ka mid yahay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka hogaaminayay. Dagaalka maanta ka dhacay bariga Sool oo dhammaystiran oo isu itaabsiiyey oo ay la socdaan dhammaan muuqaaladii aad xagga aad ku wada daawan doontaan, insha Allah bismillahi kariim. Halkan kala soco. Waxaad arki doontaan dadkii laga qabtay, maxaabiistii iyo sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka hogaaminaya oo gacanta.
Gaashaanle ilaa maxbuus, caawaba waa maxbuus. Egas gaashaanle dhexe Cumar Axmed Cabdulle ceeshku ku soo qabay, ceeshkii Somaliland ayaa soo qabtaye. Maxbuuskani hore u ahaa sarkaalka oo hore uga tirsanaa ciidamada asluubta ee Somaliland, ahaana taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada asluubta ee magaalada Ceerigaabo, balse markii shaqaaqooyinku dhaceen ayaa uu khiyaamay qarankiisa uu sarkaalka ka ahaa una goostay dhinaca iyo huwanta. Balse maanta nasiib wanaag waxa uu ka mid noqday maxaabiistii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada qaranka Somaliland, waxaanu waqti xaadirkani ku jiraa gacanta ciidanka qaranka, waxaana laga soo qabtay deegaanka Dibuqarax oo ka tirsan deegaanadii maanta ay shaqaaqooyinku ka dhaceen, islamarkaasina dagaalka adag ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha huwanta ah. Waxaa kale oo xusid mudan in dagaalkani maantu uu la magac baxay dagaalkii Oohin Weyne, halka dagaalkii hore ee deegaanadaasi ka dhacay waa Ceergaabe ee huwantu ay weerarada kusoo qaadeenna ay kula magac baxeen huwantu dagaalkii Kaadiweyne, balse maanta dagaalkani waxa uu ahaa dagaalkii Oohin Weyne. Daawade, like and share, soona follow garee page-keenani. Tallaabadani sidoo kale waxa ay noqonaysaa mid ku cibro qaadasho mudan oo ah ceeshku ku soo qabay, ceeshkii Somaliland ayaa soo qabtaye. Maxbuuskani hore u ahaa sarkaalka balse khiyaamay qarankii Somaliland.
Ceergaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallahi ka jilicsan, ka jilicsan.
Waxaan oran lahaa, indha isku mida ku eega cadowga, indha isku mida ku eega cadowga. Waan ogahay anugu, waxaan ogahay nabadda, waxaan ogahay colaaddu waxay yeesho. Kaa qaxun bay wax yeeli doontaa. Nin gurigiisa jooga waxba ma yeesho colaaddu, nin gurigiisa jooga colaaddu waxba ma yeesho. Iyadoo dadku isku mid yahay oo wiil iyo abtigii yahay oo gabadh iyo dumaashadeed yahay, sodoh iyo sodohdii yahay, haddana ninka kibre waa la iska celiya. Aad baan idin salaamaya.
Iyadoo maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhirbaaxo kulul ku dhufteen maleeshiyaadkii iyagu weerarka soo qaaday ee ka dagaalama Laascaanood, islamarkaasina iyagu dadka xoolo dhaqatada doonayay in ay xoolahaasi ka dhacaan, balse markii ay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka Dhur Madaree, ayaa waxay dhirbaaxo kulul kala kulmeen maanta, iyadoo ciidanka qaranku guulo la taaban karo ay ka gaadheen dagaalkaasi. Waxaa xusid mudan in ciidamada qaranku maxaabiistii ay soo qabqabteen. Waxaa xusid mudan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka dileen tiro aada u badan, iyadoo meydadka huwantu maanta ay kor u dhaafayeen dhowr iyo 30, halka ay maxaabiisna gacanta kaga dhigeen, islamarkaasina laba gaadhi ay gacanta kaga soo dhigeen. Tiknikadani gacanta lagaga soo dhigay ayaa mid ka mid ah marar badan waxa uu isku dayey in uu ka fakado, balse dadaal dheer kadib ciidamada qaranka Somaliland gacanta ayay kusoo dhigeen. Waxaa kaloo in la sheego mudan maxaabiistani ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada qaranka Somaliland in uu ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Saleeban walaalkii. Kan waa kan maxbuuska isagu guux iyo gariirba diiday, islamarkaasina hadalba ka soo bixi waayey. Waxa ay walaalayihiin Garaad Cabdilaahi Saleebaan oo isagu ka mid ah Garaadlaawayaasha garaadada isku sheega ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaasina iyagu dagaalka geliyey shacbi weynihii ku noolaa magaaladaasi Laascaanood. Maxbuuskani ayaa la tilmaamay in uu ilaalo uu ahaa garaadkaasi walaalkiiya, waxaana wararka qaarkood sheegayaan in goobtii ay kasoo duuleen uu marka hore ku sugnaaba garaadkaasi, Garaad Cabdilaahi Saleebaan, balse uu firxad kaga baxsaday goobta, kadibna la qabtay ilaaladiisii oo ahaa walaalkii iyo maxaabiis kale. Waxayna maxaabiistani u badnaayeen carruur yaryar oo sida aad ka wada arkaysaan muuqaalka ilinta ceshan kari waayey markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada qaranka Somaliland. Daawade, like and share, soona follow garee page-keenani.
Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood yimid, ciidankii uu soo abaabulay iyo heshiiskii ay ku ahaayeen isaga iyo fardhiyaha hogaamiyaha huwantu, maanta waxay kala kulmeen dhirbaaxa culus iyo dhibaato weyn oo gaadhay iyo dhabarjab baa ku dhacay huwantii soo duushay. Waxaana tusi doonaa xagga dambe ku daawan doontaan dhammaan maxaabiistii iyo hubkii laga qabsaday iyo tiknikadii. Markaa daawade, dhamayso muuqaalka, waxaad arki doontaa dhammaan siday wax u dhaceen oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir Las Media. Haddaad hore noola joogtana, share iyo like iyo subscribe to xaggiina, insha Allah bismillahi kariim. Kusoo dhawaada Las Media oo idinka dabageyn doona dhammaan waxyaalihii maanta ka dhacay bariga Sool iyo sidii wax u dhaceen iyo dhibaatadii la gaarsiiyey huwanta oo dhammaystiran, insha Allah bismillahi kariim.